Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr daqiiqo ku cabiro doorashada ka socdo waddankan Sweden, khaasatan Soomaalida ku nool magaalada Katrineholm ee aanu degannahay. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan waxyar la waramo. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waddanka waxaa ka socda doorasho. Waxaa la rabaa adiga 13-da bisha sagaalaad ee nagu soo socoto, 11-da, 12-da, 13-da, maalmahaas ayaa la rabaa in lasoo gebangabeeyo doorashadaas. Maxaa inooga aadan? Waddanka ayaan wax ka degannahay, canshuurta ayaan la qabnaa dadka waddanka ku nool, dhibaato iyo dheef waxa ay leeyihiin aan la qabnaa. Annaga maxaa nooga gudboon doorashadaas? In ay bannaan tahay in la codeeyo, inay bannaan tahay in qof gaal ah kulley soo baxayo uun ka naqanayo statsminister sida la rajeynayo amba guddoomiyaha baarlamaanka in loo codeeyo. Maxay diintu ka qabtaa taas? Insha Allahu tacaala dad ku habboon inay ka hadlaan ayaan u dayahaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa kaliya, annaga haddaan nahay Soomaali, baahi guud ayaan qabnaa oo aan la qabno dadka waddanka ku nool. Baahi guud ayaan la qabnaa, haddii tahay baahi dhaqaalo, hadday tahay baahi dhimir, hadday tahay baahi dhuleed, yacni dhibaatada waddanka dadka ku nool ay haystaan ayaan la qabnaa. Dhibaato labaad ayaa jirto oo muslimiinta waddanka ku nool gooni ayaga u sii ah, hadday ahaa lahayd diinteyni oo lasoo faragashahayo, hadday ahaa lahayd ilmahayni iyo dadkayni iyo noloshayni gaarka ahayd lana leeyahay waxaan sharcigaynu ma qabo, sharcigaynu ma qabo, kaynna ma qabo. Yacni dhibaato kalena waxaan la qabnaa muslimiinta. Mid saddexaad ayaa jirto oo annaga Soomaali ahaan gooni noo taabanayso run ahaantii, waayo dhibaatada annaga gooni noo taabanayso, haddaanan annaga tayna ka hadli karin, cid kaaga hadlaysa ma jirto. Waa inaad adigu taada ka hadli kartid. Tayna markaa qaabkaan uga hadli karnaa? Waxaan isleeyahay waktigan hadda la joogo wakti ay uga habboon tahay ma badno inta badan, waayo hadda doorasha ayaa jirto. Axsaabtu waxay rabaan inaan u codayno. Qof walbaba waa loo imaha. Aniguga laygugu yimid tira ka 10 joor, "Noo codeey, noo codeey, noo codeey, noo codeey." Tubta waa laygu qabtay, shaqada xataa waa laygu qabtay. Qof kastoo nagamidana saas waaye. Mugga walaalayaal, qof walboo nagamida inuu codeeyo ku qasban yahay, laakiin codkayna sideen u codaynaa oon codkayna hal meel aan ugu wada shubi karna? Ilaan isku baahi ayaan wadanahay. Baahida Cali qabo iyo baahida Faarax qabo iyo baahida Xaliima qabto iyo baahida Faaduma qabto, dhammaan waxaan aaminsanahay hal meel ayaan wax ku wada wadnaa. Waa laga yaabaa dana yaroo gaargaar ah in qofba si u fahanto, laakiin sida guud haddii aan damoonno isku meel ayaan wax ku wadnaa. Mugga walaalayaal, si codkayna aan wax ugu goosanno waa inaan ka tashanno aayahayna. Qof walba oo cod la weydiisanayo, codka dheh: "Aniga haddaan kuu codeeyo maxaan helaa?" Codkayna annaga Soomaali ahaan maxaan helaynaa? Yani waxaan ka wadaa, yani codka aniga aan baxsho waa inaan Soomaali ahaan u dareemo. Codka aniga aan baxshay waa inaan u dareemo Islaam ahaan, waa inaan u dareemo qowmiyadda waddankeena la deganoo guud. Laakiin horta kow aan horta iiga bilowdo guriga, oo guriga aan deganahay inaan trygghet iyo nolol qurux badan tan hadda aan dareemayo iyo cabashada aan tabahaayo inta layla damoodo, kabacdi aan waxay iga soo bixi karaan. Haddaan aniga u codeeyo xisbi gaar ah, adigana aa u codeyso xisbi gaar ah, axsaabta waddanka ilaa sideed xisbi ayaa la sheegaa ama kasii badanba, ee qolo walbaba ay xisbi gooniya ku shubto, codkeyna meel gaari maayo. Codkiina wuu kaa baxay, wixii ballanqaadkii laguu sameeyena inaan lagu siinay u badan tahay. Laakiin waxaa layidhi quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Haddaan iskaashanno ee aan codkayna Muslim ahaan iyo Soomaali ahaan hal meel ku wada shubno, qofkaasna aan kula dhiiltane dhahno, "Waxay xisbigaanow waa idiin codeyhaynaa, 4ta sanee soo socota waxaan helaynaa," hadday ahaa laheyd madaaris Islaam ah, hadday ahaa laheyd masaajidyo, hadday ahaa laheyd maamul guud ee islaamnimo oo filma hadda maamul guud in laga helayo waddanka. Laakiin waxaan ka wadaa yacni.
Inaan horta qofka kula dhiiltami karno. Waxaad ogtihiin iskool kasto ee islaami oo la furo, sanada kabacdi ama maalme kabacdi waa lasoo xiraa. Waxaa la leeyahay isdabamarisaa dhacay. Kii Stockholm waa maqasheen, mid Örebro waa maqasheen, Norrköping waad maqasheen. Yani sababtaasna dhammaanna waxba wada dhunsan, laakiin baroorta orgeyga ka weyn. Waxaa la diidaa waxaa waaye inaad ilmahan caqiidada islaamka ku barto Sweden gudaheeda, wax kale ma ahan. Aniga nin gaal ah ayaa maalin anoo qur-aan akhraya wuxuu igu yidhi, haddaad qur-aan inaad akhrisan rabto, waddankaagii aad amba Sacuudi Carabiya iyo meelaha laga rabo qur-aanka, inta qur-aan ma loogu talagelin. Sheeko dheeray aheeday, wayna dhex martay. Intii aan uga sheekeynay kulle way maqashay aan umalaynaa. Anyway, dhammaan mugga waxa ay la duuban yihiin waxaa waaye walan tardaa canka alyahuudi wala nasaare xataa tattabicahim millatahum. Rabbi subxaanahu wa tacaala na sameeyey ayaa nooga jawaabay, og sababta naloo haysto, wax kale ma ahan. Inaan mugga waddanka aan systemkiisa bedelno, shareeco islaam iyo qaanuun islaam ku rogno, waxaa laga yaabaa waqti ay qaadahe. Kulley ilaah xaggiis kuma dheero, laakiin islaamku muguu bilaabahaya hal iyo labo ku bilowdo. Haddana beriga waa maqash, waa ogtihiin halaha islaam ah iyo halaha maqashay. Mugga haddaan ka shaqayno oo dacwadeeda fulino, qasab waxaa ah inuu gaaro oo waddankan aan ku noolnahay 100% inuu islaam noqdo 50-ka sane soo socoto, 200 sane soo socoto, Allahu aclam, laakiin wuu gaaraa mugga. Taas waa howl kale iyo dadaal kale ayay rabtaa. Taas hadda ma malaynaya inaan u jajabannahay, laakiin just kaliya waxaan rabaa inaan isku baraarujino qof walbow codkaaga muggaad sii hayso qofka aad kula dhiiltami karto, inaad tiraaho waxaan codkayga ku siihaa muggaad Soomaalidan Katrineholm degan isku wacdo, ee ugu yaraan 100 qofood oo ka mid ah ama 200 oo qofood oo ka mid ah aad hal meel isugu keento, kabacdi aan kugula heshiino waxaad noo qaba laheeday. Waxaas aad noo qabato A B C D inta aan rabno aan soo qoranno. Markaan soo qorannay dhammaysanno, codka kugu shubno, ka kadib 4ta sanaa soo socota wixii aad noo qabatay kadib aan xisaabtanno. Waayo haddii Alla awoodale nagu meel simo, doorashada dambood saana u dhaga weynaahaynaa. Dadka qaar waa baxayaan dabcan, qaarna waa imaahayaan, laakiin haddaan adduunka la laabin, dad maanta ballantan wax ka ogaay inay doorashada dambe gaaraan ayaa loo badan yahay. Mugga walaalayaal, messajkan iska gaarsiiya. Waxaan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa inaan qasab ma ahan aniga haddaan u codeeyo xisbi qurac inaan adig u codeyso xisbi qurac, qasab maahan. Qansaxa u coday kartaa ama u coday kartaa haddii la kuriya higley, laakiin inaan horta waxaan ugu codayhayna aan ka tashanno. Higlagan kuula codayhaa amba quraca ila codaya, laakiin haddaan ka tashano horta xisbigan waxaan ku qabnaa. Inuu qof gooni ah quraac qabqada laga dhiiba, kaas waa gooni, kama hadlayno, waa nolol maalmeed. Laakiin dan guud maxaan ku qabnaa? Hadday ahaa laheyd community islaam ah oo isku xiran, community soomaalida oo isku xiran, masaajido hadaa lagu leeyahay, markasyo oo ilmahaynu qur-aanka noogu bartaan, haddii Alla idankeeda leeyahay iskool islaamiyana aan ka helno, haddii rabto xataa afifti iyo lacag ha naqato, waa dhiibaynaa. In haddaan annaga isqabanno, meeshii aan uga xukuntami lahayn gaalka aan uga xukuntanno islaamnimo oon dad guddi ah oo annaga noo dhexeeyo. Way rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddaad meel tagtiin laydinkaga badan yahay, maamul idinka idin gaara samaysta. Waxay rabaan ha walaaqdaano, laakiin mid idinka idin gaar ah oo idinka aad leedihiin samaysta, oo shareecada islaamka iyo wixii hoosaadoo idinka idin goonay idinka aad kala tashatiin. Bal waxaa la yidhi saddex qof mugay safraayaan ee musaafir aadayaan, hal qof ha ka dhigtaano mas-uul. Sababta loo leeyahay maxaa waaye? Saddexaan nahay, baabuuraan hal baabuuraan isla wadanaa, meelaan u soconnaa. Adiga waxaa tidhi waa daala, waa seexaa. Anina waxaa idhi maya, ma daalina, waa socoynaa. Kan kalena wuxuu yidhi meme, waa daalna laakiin seexamayne, waa caweyhaynaa. See laysku waafaqaa mugga? Lays waafaqi maa. Saas daraaddeed mugga waa inaan bulsho meel ku wada noolaan nahay. Haddii Alla idinkeedii lee waa isku baahannahay. Islaamku wuxuu isku yahay kal bunyaani yashudu bacduhum calaa bacdin, xadiis saas inuu ahaan umalaynaya macnihiis haddii aana qaldanayn. Waa isku baahannahay.
Sida shanta farood ay isugu baahan yihiin ayuu qofka muslimkaa qofka kaloo muslimkaa u baahan yahay. Qofka muslimkaa qofka kaloo muslimka ah kama maarayo. Soomaalidana 100% Islaam waayaba. Soomaalida xogaa yaroo adiga oo iska duduleelha iska jirta, laakiin si guud haddii loo damoodo Soomaaliya, amba qurbaha ha joogto amba dalkii ha joogte, waxaynu nahay 100% dad islaama. Muga walaalayaal, aan arrintaas ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Waxaan noo rajeeyaa insha Allahu tacaala farxad iyo rayrayn ayaa noo rajeeya haddii Allah wadala ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.